Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, isaga iyo wafdigii ballaarna ee hogaaminayay, ayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolkaasi Sanaag ay si diiran uga mahad celiyeen mashaariicaha horumarneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka wado wadanka gudihiisa, gaar ahaana wadada ballaadhan ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag oo dhismaheedu ilaa hadda meel fiican u marayo. Dhallinyaradan aqoon-yahanka oo wax ku bartay jaamacadaha kala duwan ee dalka gudihiisa iyo kuwa dibadiisa, kana soo kala qalanjabiya, ayaa madaxweynaha Somaliland ku maamusay shahaado sharaf ay ku macneeyeen waxqabadka muuqda ee uu dalka ka hirgeliyey muddadii uu talada dalka hogaaminayay. Waxaanay sheegeen inuu ku dhiiraday jidka ballaadhan ee Ceerigaabo. Mid ka mid a dhallinyaradaasi oo ku hadlaya afka aqoon-yahankaasi ayaa sharaxay sababaha ay madaxweynaha Somaliland ugu maamuusayaan shahaado sharaftaasi.
Mudane madaxweyne, waxaanu nahay dhalinyar aqoon-yahana ka soo baxday jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda, isugu jira degree level ilaa heer master. Gobolkan dib ugu soo noqonnay, waxaan maanta go'aansannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu shahaado sharaf siino, taasoo ay sababteedu tahay guud ahaan dalka sidaad wax uga qabatay, gaar ahaana gobolka Sanaag oo 156 sanno oo taariikhda la hayo aan lahayn waddo. Markaanu yaryarayn, waddada markaan la yidhaahdo waa la dhisayaa, waxaana laku odhan jiray waddamada Kuweyt iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo kuwaasunbaa dhisi karaa. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, ku dhiirashada aad samaysay waa midaanu abaal kuugu hayno, waa mid taariikhdu ay ku xusi doonto, waa mid lama ilaabaana. Dhalinyarta gobolka ee ka kooban dhammaan gobolka Sanaag guud ahaani, sababtay maanta iyagoo mid ay kugu yimaadeen waxa weeye inaannu ka markhaati kacno waxqabadkaaga buuxa ee dalka guud ahaan aad ka samaysay iyo gaar ahaan gobolka Sanaag aad ka qabatay.
Badhasaabka gobolka Sanaaga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyay dhallinyarada madaxweynaha Somaliland ku maamusay shahaado sharaftani. Oday Maxamuud Aadan Dheri iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waa dhallinyaro runtii fahamsan oo ay ka dhacdhacday yacni waxqabadka dalka, maxaan ku dhahay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gobolka Sanaag oo qura maaha. Hadduu xeeb yahay iyo hadduu iskuul yahay iyo hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu waddada yaho, dee waddadu waa mashaariicda hooyadeeda oo dhan weeye. Waa niman aaminsan runtii, taageerana ku haya meel Allah meeshay joogaan.
Mudane madaxweyne, sidaa la sheegay, waa inamadii aqoon-yahanka ahaa ee akadeemiga gobolka wax ka bartay. Waxay doonayeen markaa waxqabadkaaga iyo horumarka ballaadhan ee aad dalka aad ka wado, iyadoo ay ka turjumayaan. Waxay yidhahdeen waxaanu shahaado sharaf siinaynaa aanu ku maamuusayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne, dhallinyaradan shahaadad sharafta kuu sida ee waddada ku saabsani waxay ka tirsan yihiin gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag bay ka tirsan yihiin giddigood. Mudane madaxweyne, way isu tageen, waxay yidhahdeen 160 sannadood yaanu waddo lahayne, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waddaduu noo sameeyey waa inaannu shahaado sharaf, maadaamaanu graduateskii dalka nahay, waa inaannu siinaa.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo.